Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta madaxtooyada kulan xog waran qaran ah kula yeeshay hogaamiyaasha sare ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Wadani, Kaah iyo weliba Kulmiye. Kulankani oo ahaa mid miisaankiisa siyaasadeed leh ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dhinacyada nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka, dhaqaalaha, geedisocodka siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba doorashooyinka soo socda, isagoona madaxweynuhu xisbiyada qaranka la wadaagay xog waran ku saabsan xaaladda guud ee qaranka iyo weliba jihada ay uu dalku socdo. Madaxweynuhu waxa uu hogaanka sare ee xisbiyada qaranka Somaliland uga xog warramay ujeedada iyo weliba guulaha diblomaasiyadeed ee safaradii shaqo uu ku tegey dalalka Imaaraadka Carabta iyo weliba Etoobiya, waxaana uu sheegay in labada safar ay ahaayeen kuwa istaraatiiji ah oo kor loogu qaaday xidhiirka Somaliland iyo labada si dal, islamarkaasina lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo weliba xoogaal u noqoshada arrimaha saameynta inagu leh gobolka iyo weliba Geeska Afrika. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu xisbiyada uu xasuusiyey in dimuqraadiyadda iyo wadatashigu ay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee ay dowladnimada Somaliland ku taagan tahay, isagoona carabka ku adkeeyey in nabadda, midnimada ummadda iyo weliba danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba muhiimadda koowaad ay leedahay. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu xisbiyada qaranka Somaliland uga xog warramay habsami u socodka arrimaha gogosha nabadda ee Ceerigaabo, isagoona sheegay in dadaalada nabaddu ay si wacan uga socdaan magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu saddexda xisbi qaran uu ku booriyey in ay xoojiyaan wada shaqaynta xukuumadda iyo weliba ta dhexdooda si dalku u sii amba qaado jihada nabadda, horumarka iyo weliba wadatashiga qaranka. Dhankooda, hogaamiyaasha sare ee xisbiyada mucaaradka ee Kaah iyo Kulmiye iyo xisbulxaakimka Wadani ayaa dhankooda hogaanka sare ee xisbiyada mucaaradka ee Kaah iyo Kulmiye iyo xisbulxaakimka Wadani ayaa soo dhoweeyey kulankan xog waranka ah ee uu madaxweynuhu isugu yeedhay, iyaga oo tilmaamay in tallaabadani ay tahay tusaale wanaagsan oo ka turjumaya dimuqraadiyadda iyo qarannimada dhabta ah. Waxaa kaloo sheegeen in xukuumadda ay ku garab taagan yihiin arrimaha masiiriga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan xog waranka ah ee saddexda xisbi qaran ayaa muujinaya muhiimadda dadaalada joogtada ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan ilaalinta wadajirka, xasiloonida iyo weliba tashiga siyaasadeed ee astaanta u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war qoraal oo laga soo saaray kulankan uu madaxweynaha Somaliland isugu yeedhay saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo maanta ka dhacay qasriga madaxtooyada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.